Qarax miino oo dhulka lagu aasa ayaa waxa uu ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaraxaan ayaa waxaa lala beegsaday gaari ciidan oo maraya meel u dhow Haanta Dheer, degmada Daynile ee magaalada Muqdisho. Qof ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in qaraxa uu sababay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac, waxaana la sheegay in qaraxa dhaawacyo ay kasoo gaareen saddex askari oo qeyb ka ah askartii saarneyd gaariga ciidan ee qaraxa uu haleelay, iyo sidoo kale haweeney goob ganacsi ku lahayd halka qarax uu ka dhacay. Waxaana jira sidoo kale khasaare dhimasho oo lasoo warinayay in ciidanka uu kasoo gaaray qaraxaasi. Qeybo ka mid ah gaariga qaraxa uu haleelay ayaa burbur xoogan uu soo gaaray, waxaana goobta qaraxa uu ka dhacay dhinaca kala gaaray ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, waxaana hakadeegeliyeen isu socodka wadada xiriirisa kuliyadda Jaalisiyaad iyo sidoo kale Haanta Dheer ee degmada Daynile. Dowladda Federaalk Soomaaliya weli wax war ama aysan kasoo saarin qaraxa saaka ka dhaca magaalada Muqdisho, balse muddooyinkii lasoo dhaafay wadada dheer ee warshadaha ayaa waxaa ka dhacayay qaraxyo sababayay khasaaro isugu jira dhimashii dhaawac oo lala eeganayay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.